Shaqaaqa ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn ayaa sababtay dhaawaca laba qof oo kala ah hal askari iyo qof shacaba, sida uu TV-ga Bulsha u xaqiijiyey maayirka degmada Ceel Afweyn Cabdiraxiin Haw Yuusuf Axmed oo khadka telefoonka aanu kula xidhiidhnay. Waxaana uu sheegay in iskoorimaadkaasi uu ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn, kaasi uu sheegay inaanu salka ku haynin colaadii labada beelood ee deegaankaasi ka taagnayd, balse ay tahay shaqaaqo kale oo deegaanka ka dhacday. Waraysi kooban oon khadka telefoonka kula yeeshay maayirka degmada Ceel Afweyn Cabdiraxiin ayaa waxa uu dhacay sidan.
Weliba horimaad isku dhac meesha la yidhaahdo ba ka dhacay, dhibaatana ma dhicin.
Waan gartay. Markaa ma cid baa wax ku noqotay?
Dhaawac fudud nin ciidanka iyo nin shacababa dhaawac fudud.
Waan gartay. Laba qof baa dadku waxaa sheegaya dhimasha jirta, ma been baa?
Dhimasho wax dhimashay ma jiraan, dhaawac culus lama jiro, laba dhaawac, laba nin oo dhaawac fudud dhimatay.
Maxay arrintu ka dhalatay, maayir?
Ya.
Arrintu maxay ka dhalatay? Ma arrin dad colaadii jirtayba mise waa arrin kale oo baabuur gaari qaadi wax baa la sheegaya?
Ma adigu niman aan dariiqa marayo oo qoryo waxaa lagu qabtay iyo dad shiciga oo nabadgelyo gula diidanaa in nimanka la qabsado oo qaado unbay intaas unbay ka dhacday.
Waan gartay. Markaa imka laba qof baa dhaawac ahaa, hal askari iyo qof shacaba.
Dhaawac sida dhaawacooduna waa fudud.
Dhaawac fudud weeyaan. Waan gartay. Markaa cisbitaalkaa lagu daweynaya?
Isbitaalka Argaan.
Waan gartay, aad baad mahadsanta, maayir.